Ka noqdo macnaha intaanan bilaabin, macnaha waxaan meeshaan u nimid wadahadalkiisa intaanan bilaabin, sida caadada ay tahay dadka muslimiinta markay meel ay ku kulmaan, waxaa faral kifaaya ah macnaha in aayadaha qur-aanka in lagu furo. Haddana insha Allahu tacaala marka aayadii qur-aankan ku furina, waxaana akrinaya anagoo ah Sheekh Xasan Macalin Siido, Xaaji Axmed Roob ku dhabi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. Anigoo ahay Xuseen Sadiiq Sheekh Weli.
بسم الله الرحمن الرحيم. Anigoo ahay Axmed Maxamed Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. Anigoo ah guddoomiyaha Banaadir ee Portland, Oregon, Isgo Cabdullaahi Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. Anigoo ah Doctor Maxamed Xaaji Nuur Abuukar Caydaruus.
بسم الله، الحمد لله. إن شاء الله تعالى magacayga waa Imaam Shariif Maxamed Shariif Shankar. Wabillahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacay waxaa la yihahdaa Sheekh Xasan Macalin Siido Xaaji Axmed Roob ku dhawe. Waadin salaam, waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magaceyga waxaa la yihahdaa Axmed Sadiiq Sheekh Weli iyo Diini ku magac dheer.
Asalaamu calaykum. Anaga magacee waxaa la yidhaha Maxamed Ismaaciil Sheekh Saqaawdiin, magac dheer Sangwe.
Maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Shaamu Weli.
Baarak Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saciid Caamir Maxamed.
Maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaa magaceyga Maxamed Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Nuur.
Agaasimaha beesha.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Anigoo ah Sida Cali Xaaji Muriidi Sheekh Abubakar Nuur.
Sheekh Ukun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdilcasiis Sheekh Macaani.
Cabdullaahi Xuseen Sheekh Boqolow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caydaruus Maxamed Xaaji Nuur Abuukar Mahdi.
Insha Allahu tacaala haddana macnaha xafladeyna waxaa noo furinayo, noo furaayo shariifkaa noo furaayo insha Allahu tacaala. Shariif, alitafadal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، خاتمة الله نوصوبيو إلها مهد إسكالي ومانتا إسكو كان كيني guriga walaalkeena doctoorkeena oo maanta nagu weyn Portland, Oregon, Doctor Maxamed Xaaji Nuur isku kaan wacay, taasoo doctoorka uu ka hadli doono arrimaha maalmaha media ka socdaan insha Allahu tacaala. Wax alla wixii doctoorka uu yidhaahdane raalliyaan ku nahay, waana ku raacsannahay. Haddana waxaan ku wareejinaa Doctor Maxamed Xaaji Nuur. Wabillahi towfiiq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا أخواني، أنا إذن وعي odayaasha reer Banaadir jooga Portland, Oregon. Waxaan idin wacay arrin ay labadan beri media oo aada u warhaysay, inkastoo hadda aan guda keleenin, sababtoo ah walaalkay Cabdirasaaq Cabdullaahi Maxamed Nuur oo Xamar joogo wuxuu isku wacay afarta Xamar iyo culummadooda isku wacay iyo dadkii loo gafay, kitaab qur-aanas madaxa ka saaray. Waxaa idin waa inaan idin sheego raalli inaan ka nahay arrinta oo suubiya Cabdirasaaq Cabdullaahi Maxamed Nuur. 100% aaduu u dadaali. Aniga meesha waa ka dheernahay makasti, waana ku raacsannahay. Idinkana waxaan rabaa arrintaas inaad igu raa yacni garab igu siisaan. Midda kale, wixii raaligelin isagaa bixiyey, aniga waxaan rabaa intaa inaan idin sheego Axmed Naaji Sacad.
Walaal Kenya oo loo gafay asagana raalli anuga ahaa, liannu waxaan ku ogahay aniga waalidiinta waxa waay ahlu sharaf, ahlu shahaama, ahlulcizi waalkaraama waaye dadkaas. Maahan dad maaragtay aflagaada loo geysan karo. Intaasaa idin sheegaa. Waxaanu ku wareejinaa, waan iska xanuunsanahay, abtigaan ku wareejinaa Isgoowe saas iyo asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Maxamed Xaaji Nuur, Doctor Maxamed Xaaji Nuur. Maanta oo Axad ah, bishan Julaay ay tahay 12 sanadka 2020, waxaan isugu nimid guriga doctoorka Maxamed Xaaji Nuur. Ujeeddada aan halkan isugu imaanayna waxa waaye raaligelintii uu bixiyey Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Nuur oo Xamar ku bixiyey, kulligeena inaan taageersannahay, inuu isku meel kaga soo jeedno. Tan labaad, Axmed Naaji si gaar ah ayaan ugu cudur daaranaynaa, aan apology u siinaynaa ama cudurdaar u siinaynaa waxyaabihii ka dhacay meediyaha ama labadan berlis dhaafsanay, gaar ahaan reer Naaji Sacad Mowladiin iyo annaka meel ma la kala jiro, dad walaalaal ahaa jiri, aa la yahay, aa la ahaan doonaa. Weli meel lagu kala baxaa ma jiro, godle lagu soo kala haraa. Ma gafa waa ilaah. Arrintaas gafkaas dhacay waxaan rajaynaynaa inaad oo maslaxadeena ama apologyga aan bixinoono naga ogolaataan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Insha Allah maanta doctor Kani Maxamed Xaaji Nuur arrintan aad iyo aad ayaantan meediyaha ku socday oo aad loogu xumaaday oo loogu yeeri. Insha Allah intii qof oo loo gefi khaasan Axmed Naaji Sacad, walaalkaan Axmed Naaji Sacad, heer Sacad Naaji oo dhan in marata ay raalli ka ahaadaan. Walaalahan kale mawalidiinta meel kasta ku nool yihiin, anaga ma kala dhacno, abti isagoo kale ahayn. Insha Allah wixii marata oo xumaan oo marata ama London laga duubay ama Xamar laga duubay, intaas kulli marata in raalli ka ahaada. Walaalkan Cabdirasaaq apologize xamarka bixiyna, waxaan ka nahay raalli, taasaan ku waafaqsanahay doctoorka. Marka insha Allahu wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeyso waxaan halkaan ka salaamaa dhammaan odayaasha reer Banaadir, reer Portland oo maanta kasoo qayb galeen macnaha shirkan, iyo dadka na maqli doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, isla markaasna dadka la raali gelinayo cajado loo duubayo. Waa idin salaama, waxaan idinku salaama salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdi salaan, maanta waxaan isugu nimid haddaan nahay odayaasha Banaadiri reer Portland, waxaan isugu nimid guriga ee boogeyga Doctor Maxamed Xaaji Nuur. Arrinta laisku yimid meeshaan waxa waaye arrin aan fiicnaynin oo nin oday ah oo annaga naga mid ah macnaha ka dhacday. Marka magafan Ilaahay waaye. Marka arrintaas ma ahayn arrin fiican oo macnaha tol iyo deegaan uroon ma ahaynin. Kolley waa dhacday. Marka insha Allahu tacaala sidii eebogay hadda macnaha as ugu bixiyey, macnaha ina macnaha sidii macnaha eebogay Maxamed Xaaji Nuur as ugu raali gareeyey macnaha dadkii dhibaatooyinka loo geystay. Marka insha Allahu tacaala annagana odayaashii Portland haddaan nahay macnaha waa ku raacsannahay eebogeyna, macnaha dadka as raali gareeyey iyo dadkii kale waxaa macna oo Soomaaliya Xamar joogan iyagana macna oo naga horeeyey oo arrintan macnaha raaligaleenka bixiyey, iyagana waa mahadsan yihiin insha Allahu tacaala. Marka waxaan weydiisanaa ama aan codsanaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, macnaha dadkii la xumeeyey oo maanta fadhigan iyaga dartood aan isugu nimid oo la raali galeeyey, Xamarna laga raali gareeyey, intan hadda macnaha laga raali gareynooyo, waxaan ka codsanaa inay cafiska naga qaataan, ay raalli ahaadaan.
Macnaa wax kasta waa dhacaa, insha Allahu tacaala. Odayaal badanaana joogaan, marka aan hadalkii kusii wareeji doonaa, waana mahadsantiin insha Allahu tacaala. Wamaa tawfiiqii ila billah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshaan waxaan isku maadnay maanta odaygeena Doctore Maxamed Xaaji Nuur isku magacay labadan maalin dhibaatada ay Xamar ay ka dhacday dartiisii aan u imaadnay. Anigoon hadalkaan ku dheeraahaynin, waxaan aad iyo aad aan ugu xunnahay dhibaatadaas Xamar ka dhacay. Waxaana raaligelin soo jeedinaynaa intii walaal oo la dhibaateeyey iyo waxay dhahaan waxaan raalli aan ku nahay beelaha Banaadiriga raaligelinta ay bixiyaan aadaan usoo dhaweyneynaa. Marka waxaana aad iyo aad aan ugu xunnahay walaalkeena maxay dhahaan Axmed Naaji Sacad iyo intii ehelkiisa ahba oo dhibaatadaas la gaartay, iyagana si gaar ahaan inay oo naga ogolaadaan raaligelintan aan bixinayno. Taas iyo kheyrkaasaan idin rajeynaynaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa tan inay ku okaato, aanan la sii dhadheeraynin. Ilaahay khayrkana waafajiyo, wixii shar Ilaah naga qabto, towfiiqna Ilaahna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Salaan ka bacdi, halkan waxaa isku keena waalidkeena duqeyna magaalada Portland, Oregon, Doctor Abdi Maxamed Xaaji Nuur, xafid Allahu tacaala. Qaraasi halkan waxaa isku keena inaan raal gelino beesha Carabta oo xumaad dhibaata loo geyste. Wixii asii sheega ku raacsanaya insha Allah. Hadalkiina ku dheereena, kheyr idin rajeynayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa isugu nimid maanta guriga ninka odayga Maxamed Xaaji Nuur, annagoo odayaashii magaalada Portland, Oregon, USA. Arrimihii labadan beri ka socday ama social media oo aanan raalli inaanan ka ahayn wixii dhacay ahaynan maaragtay apologized ka bixinayno. Dhammaanteen waxaa halkan isugu nimid in arrintaas aanan raalli ka ahayn oo maaragtay aan apologize siinayno dhammaan dadkan Carab Soomaali ama muwalad maxay ahayd in gafkii loo geystay inaan raalligelin ka bixino. Wixii ka dhacay labadan maalmood social media ka dhacay inaanan raalli ka ahayn, aan halkan isugu nimid inaan ka dhiidhino oo aanan raalli ka ahayn inaan u muujino walaalaheen muwaladiinta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waxaan salaamaa ummadda Soomaalida meel kastaba ay joogaan, gaar ahaan reer Banaadir meel kasta ay joogaan. Apologize-kii laga bixiyey aanan ku raacsannahay dhammaanteeni. Waxaana fadhinaa gogosha oo adeerkeeni Doctor Maxamed Xaaji Nuur. Waxaana aad u raaligelinaa macnaha anigoo ah Axmed Sadiiq Sheekh Weli, Axmed Naaji Sacad iyo familkiisa dhammaantood aad aadaan u jeclahay, waayo asaga markuu joogo oo mediaas ka heesaayo waa Banaadiri oo dhan asay ku kooban tahay. Aadaan u jecelnahay, Ilaah mana iga qaado. Waxaana ku daraa inta kale oo loo gafinay raallina ahaadaan. Walaalkeena oo macnaha nabadoonkeena oo jooga Xamar, Cabdirasaaq Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa dhameeyey arrintan. Annaga waxaan leeyahay mahadnaq inaan umahadnaqno dadkii naga ogolaaday meel kasta ay joogaan. Waxaana leeyahay macnaha mar labaad iyo mar koowaad, mar labaad, in ummadda oo macnaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Banaadir, inay isaastaan, inay kala maarmin ayaa run ah. Garab iyo bidixaan kala leeyahay. Tan kale waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyed meel kasta ay joogaan in wada macnaha ninkan odayga oo na soo daba taagan oo ah macnaha malakal mowt yaa hilmaami. Nin kastoo heegan ahaado, adduunka waa laga tagaa, dhawaa dheera, waxaan ku xukumanaya inaan dhimano. Marka qof kasta iyo uloobi macnaha ninkan oo na daba taagan. Marka intaasaan ugu baxaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa maanta sharaf weyn ii ah anigoo ka hadlaya magaca odayaasha reer Banaadir ku nool gobolka Portland oo Oregon, magaalada Portland, gobolka Oregon aan ka hadlaynaa. Waxaa jooga odayaashiisay u dhammaayeen. Anagana waxaan nahay dhalinyaradii odayaasha beri bedeli lahaay oo maanta oo aan isdhihi lahayn waxay nooga tageen ama dhaxalkii ay nooga tageen inaan ka qaadno.
Ha ahaato wixii fiicnaay, ha ahaato wixii anaga ay noo dhaafeen, insha Allahu tacaala. Marka waxaa maanta aan gudagelaynaa waxyaabo badan aan arrinta aan ka hadlaynay ay tahay. Waxaa waaye tan ugu horeyso in oo ay xooga yar oo taraarax dhacay oo anaga naga dhex dhacay. Maantana waxaan dhiibaynaa, maxaa la isheeg, inaan apologize weyn oo weyn oo weyn walaalaheena gefki oo loo geystay, anaga ayna dhaleen, aan nala dhalanay, aan iskula nooleen, aan ceesh ahayn, in oo qof walaalkeena ah ama waalidkeena ah laba mar, saddex mar, afar mar noo ah, amen dembigiisaba Allaha cafiyo, kulligana Allahna wada cafiyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan ugu xunnahay. Insha Allahu tacaala waxaan ii dhiman guddoomiyaheena oo gobolka, maxaa la, Oregon, Isgo Cabdullaahi, insha Allahu tacaala Maxamed, insha Allahu tacaala. Waxa waaye asaanoo soo gunaanidi doonaa, waana idinka mahad celinayaa insha Allah saa wada dhantihiin. Aad iyo aadan salaama. Magaciina waxaa waaye Sayid Cali Xaaji Muriidi waay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynaa khiyaarta galabta iskugu timid guriga doctoorka, Doctor Maxamed Xaaji Nuur, waxay kulligooda bixinaayeen apology waay intii loo gafi cid kastooy ahaati. Waxaan leenahay apologygaas ama raaligareyntaas ayaan la qabnaa, raaligareen aan ka bixinoonaa wixii dhacay oo khaladaad ah oo media laisku dhaafsanaya. Dad waaweynaan nahay, inaan ka gudubnaa fiican. Ma gafi waa Ilaahay hadduu gafi ninkaas isagan walaalkeen ah, Ilaahay ha ka masaamaxo gafkaas. Waxaan rajaynaynaa inaan hore u socono oo aan ku dheganaanin say wax u dhaceen. Sidoo kale waxaa cudurdaar bixiyey ama raaligareen bixiyey Cabdirasaaq oo Soomaaliya ka bixiyey oo u bixiyey walaalaheena Carab Soomaali. Sidoo kale intii loo gafiyo dhan ayaan leenahay raalli ahaada. Waxaan wadno waa raaligareen, annagoo ku hadlayno magaca reer Banaadir, gaar ahaan guriga aan joogno odaygiisa oo ah Doctor Maxamed Xaaji Nuur. Intaasaan rabnaa inaan naga aqbashiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.